Inaad lahaato qorshe hawleed aad ku maarayn karto naftaada waa mid lagama maarmaan kuu ah marka aad ku nooshahay dal la mid ah Soomaaliya, maadaama aysan dowladda dammaanad qaadi karin caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo korontada qoyskaada iyada oo lagugu abaalmarinayo canshuurtii lagaa qaaday. Waxa uu ku mashquulsan yahay miirista liin bambeelmada oo marka sidan loo miira loo yaqaano isbarmuuta seeko. Isbarmuuto waa biyo aan dabiici ahayn oo laga miiro bambeelmada laguna daro sokor iyo baraf si cabitaan ahaan loogu cabo. Waxaana halkan oo ah isgoyska Xaaji Baasto si maalinle ah ugu iibiya Cabdiwaaxid Daahir oo aan ka ganacsan wax aan ahayn bambeelmada. Macaamiil kala duwan ayaa si maalinle ah uga iibsada ama uga caba liintan, kuwaasi oo u arka in ay caafimaad ka helayaan cabista bambeelmada. Waxaana warbaahinta City ay u sharaxeen sababaha ay ninkani uga cabaan ama ay ugu noqdeen macaamiil joogto ah oo ka iibsada bambeelmada.
Liin bambeelmo oo maaragtay oo maxaan ku rahdaa.
Horta waxaan ka mid ahay macaamiisha maalin kasta cabta liinta. Liinta waa ku xiranahay, waa jeclahay, because waxa waaye waxyaalo badan u fiican tahay. Matalan dhiiggay safaysaa, borotiin badanaa laga helaa, waa organ oo micnaha dalkeena hooyo oo ka baxday. Marka mar walba waa isoo qabataa, waa imaadaa, waa cabaa. Subax walba waa imaadaa, idoo sakaa lii miiraa macal miraheeda aan cabaa. Wax aad u fiican waaye. Nafta iyo dhiiggana way safaysaa, bilicda qofka xataa micnaha way soo celisaa, macnaha muuqaal ahaan. Marka wax dabiici dhulkana hooyo ka baxo. Marka waxaan leeyahay liinta cabisteeda hala badiyo. Ana maalin kastoo ku xiranahay, waa imaadaa, waa cabaa, waa ku xiranahay, waa isoo qabataabo, mar walba waa imaadaa.
Cabdishakuur Shaashaa oo ka mid ah dadkii ka cabayay bambeelmada gaari gacanlahan cabitaanlaha ah ayaa qudhiisa ka waramay sirta ku duugan liintan.
Run ahaantii liinta aaday u macaan tahay oo waa liintii bambeelmada ahayd. Dee waana cabitaan dalka ka baxay oo aanan ahayn cabitaanadan kale ee dibadda in looga keeno oo acid leh oo dhibaatooyin caafimaad ku yeelan kara nolosheenna. Inta badanna sida uu sheegay walaalkay, dhakhaatiirta way u qoraan qofka markii dhiig la'aan ku dhacdo iyo waxaa la yidhahdaa liinbambeelmada cab. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay cabista liinbambeelmada, oo waxaana u arkaa mid ka mid ah cabitaanada ugu wanaagsan dalkeenna. Waana dhiirigelinaya walaalkay shaqadan uu haayo iyo in uu doortay inuu liin oo keliya, weliba liin bambeelmo oo keliya uu ka ganacsado.
In badan oo ka mid ah dadka Soomaalida kuma foogana cunista iyo cabista cunooyinka iyo cabitaanada dabiiciga ah ee dalkeena laga helo, waxaana taasi ay sababtay in meheradaha ganacsi iyo maqaayadaha cuntada aadan ka helin mararka qaar cunooyinka iyo cabitaanada dalka, marka laga reebo in yar oo hadda soo fahmaysa. Shams Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.